Caways wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Arbaca oo Khamiis soo gelayso, 9-ka bisha Oktoobar. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 9-ka fiidnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena caawiya caalamka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in nidaamka federaaliga lagu soo celin karo qarannimada dalka.
Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaala, kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay.
Turkiga oo dagaal cirka iyo dhulka ku qaaday xoogaga Kurdiyiinta ee ku sugan Suuriya. Haddaba tallaabo noocee ayay xulafadiisu ka qaadi karaan?
Turkiga oo NATO ku jirto, xoogga labaad ee dowladaha NATO ku jirta, waa ka number 2 militariga. Hawl yaraan looma dhirbaaxi karo, loogamana tegi karo.
Itoobiya iyo Masar oo mar kale isku maandhaafay arrinta biyaha webiga Niil iyo qodobo kale oo ciyaarahay ka mid yihiin. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdulle, ano Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo idinla socodsiinaya. Caweys wanaagsan mar kale. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda, waxaana u diyaaraa Faadimo Macalin Abukar.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Turkiga ayaa howlgalkii milatari ee uu ku hanjabayay, kaasoo ka dhanaa dagaalyahanada Kurdiyiinta, ka bilaabay waqooyi bari Suuriya. Waxaa jira warar sheegaya in duqeymo dhanka cirka ah iyo madaafiic lala beegsaday magaalooyin iyo xaafado ka tirsan Suuriya. Qiiq madow ayaa cirka isku shareeraya. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in goobaha maleeshiyaadka Kurdiyiinta la beegsaday, balse ila laga helay Kurdiyiinta ayaa sheegaya in meelo ay degan yihiin rayid la weeraray. Hase yeeshee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in howlgalka lagu beegsanayay maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee xukuumadda Ankara ay u aqoonsan tahay argagixisada, islamarkaana aanan loola dan lahayn rayidka.
Barış Pınarı Harekatı'nda görev alan
Guul ayaan u rajaynayaa geesayaasheenna ka qayb qaadanaya howlgalka nabadda guga. Mid kastoo ka mid ah wejiga ayaan ka dhunkanayaa. Waxaan rumaysanahay in iyagoo kaashanaya ciidamada Suuriya ay xoogaga hubaysan ee Turkigu guul ka gaadhi doonaan PKK, YPG iyo Daacishta ku sugan waqooyiga Suuriya. Waannuna ku faanaynaa. Howlgalkeennu wuu cad yahay, waannu jebin doonnaa marinka argagixisada. Waxaan rajaynayaa inaan dhisi doonno marin nabadeed. Ujeeddadeennuna waxay tahay in la helo aag ammaan ah.
Bu bizim bir güvenli bölge hedefimizdir.
Hogaamiyeyaasha Yurub ayaa arintaasi ka walaacsan. Madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Jean Claude Juncker ayaa ku booriyey Turkiga inuu howlgalka joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Heiko Maas ayaa isagana sheegay in weerarku uu khatar geliyey xasiloonida gobolka. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay toogasho ka dhacday macbad ku yaala magaalada Halle dalka Jarmalka. Nin hubaysan ayaa xabad ku furay bannaanka dhismaha. Madaxa qowmiyadda Yuhuudda ee dalkaasi ayaa sheegay in qofka weerarka soo qaado isku dayay inuu galo macbadka, halkaasoo ugu yaraan 80 qof ay xusayeen Yom Kippur oo ah maalinta ugu mudan tirsi taariikheedka Yuhuudda. Booliiska ayaa qof laga shakisan yahay xiray, balse weli kuwo kale ayaa lagu raad joogaa. Abaalmarinta Nobel Prize ee kimistariga ayaa waxaa la guddoonsiiyey John B. Goodenough, Mr Stanley Whittingham iyo Akira Yoshino, iyagoo lagu ammaanay waxsoo saarkooda batariyada ka samaysan maadada lithium ion. Batariyadan oo ah kuwo khafiif ah dibna loo dabayn karo ayaa haatan maalin walba loo isticmaalaa min taleefanada ilaa gawaarida korontada ku shaqeeya. Zimbabwe ayaa saddex jibaar kordhisay qiimaha korontada xilli dalkaasi uu la daalaadhacayo dhaqaale xumo aad u daran oo soo jiitamaysa in ka badan 10 sano. Sicir kordhintan labaad oo muddo gaaban gudahood ah ayaa ka careysiisay dadka reer Zimbabwe oo horeyba ula dhibtoonayay koronto la-aan, cunto yaraan iyo weliba sicir barar. Jaamacadda Lagos ee dalka Nigeria ayaa xaqiijisay inay shaqada ka joojisay bare labaad oo lagu magacaabo Samuel Oladipo kadib baaritaankii ay BBC du ku samaysay eedeymaha la xiriira in gabdhaha ardayda ah galmo la weydiisto si loo siiyo buundaad fiican. Dr Oladipo ayaa waxaa si qarsoodi ah muuqaal uga duubtay gabar wariye ah oo iska dhigta ardayada jaamacadda dhigata. Jaamacadda ayaa hore shaqada uga tirtay Boniface Igebengu oo eedeyn noocaasi ah loo jeediyey. Ugu dambeynna waxaa soo cusboonaaday cabsi laga qabo mustaqbalka wiisha ku nool dalka Botswana kadib markii sagaal wiil ah bilihii lasoo dhaafay lagu dilay dalkaasi. Botswana waxaa ku nool wiil ay tiradoodu ka yarta 400, waxaanay dhowaan diiradda saarta wax ka qabashada ugaarsiga lagula kaco wiisha. Warkii dunidana waa inaga inta, Cabdiraxmaan.
Wararkii BBC iyo Faadimo Macalin Abuukar ayaad dhegaysteen. Iminkana u diyaar garooba qeybaha ka haray idaacaddeenna.
Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ay jirin cidda Soomaaliya qasab ku hogaamin karto oo laga soo gudbay xilligii jahwareerka, nidaamka federaalkuna uu yahay mid lagu heshiiyey, balse dadka qaar ay si khaldan u fahmeen. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u furmay kadib fasax dheer oo xubnaha baarlamaanku ay ku maqnaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo furitaanka baarlamaanka khudbad ka jeediyey, wuxuu khudbadiisa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada, doorashooyinka, dhaqaalaha iyo weliba deyn cafinta. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa hadda khadka si toosa uga jira. Ibraahim.
Cadow, wuxuu ahaa kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, waana markii ugu horreysay, aan idhaahdee dhowrkii saysan ama dhowrkii kalfadhi ee ugu dambeeyey ee ay labada gole, labada aqal ay ka qayb galaan furitaanka. Khilaaf ayaa jiray, khilaafkaas waa la xaliyey. Taasina waxay keentay in saaka dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye lagu qabto munaasabadda furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay fadhiyaan labada guddoon ee labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Sida caadada ah, madaxweynaha ayaa fura kalfadhi kasta marka uu furmayo. Khudbad dheer ayuu halkaasi ka jeediyey madaxweynuhu. Khudbadiisu waxay u badnayd waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay isaga iyo dowladdiisa. Wuxuu soo qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dib u qaabaynta hay-adaha maaliyadda, sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin waxyaabaha ilaa hadda dastuurka uga qabsoomay. Wuxuu sheegay in dowladoodu ay ilaa hadda soo bandhigeen kala xulashada la xiriirta waxyaabaha ay tahay inay kala hadlaan maamul goboleedyada ee ku jira dastuurka, sida arinta maqaamka Muqdisho, dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee federaaleynta, cadaaladda iyo asluubta. Mar uu arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqayn karaan, sida maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hannaanka federaalka, qaab dhismeedka dowladda, astaynta awoodaha dowladda, hannaanka dowladeed ee federaalka Soomaaliya, hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, iyo weliba hannaanka federaaleynta maaliyadda. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaala, kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay. Waxaad sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha waxaa la filayay in khudbadiisa uu kusoo daro arrimaha khilaafka ee ka taagan Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya maamulka Puntland, laakiin taa beddelkeeda wuxuu ammaanay shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaantan lasoo gabagabeeyey, isagoo sheegay inuu kaasi gogol xaar u yahay in halkaa looga dhaqaaqo in la dhiso Galmudug loo dhan yahay. Wuxuu sheegay in nidaamka federaalka uu yahay nidaam ay dadka Soomaaliyeed isku waafaqeen, islamarkaana uu yahay xalka keliya, laakiin dadka qaarkii ay khalad ka fahmeen nidaamka federaalka.
Nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye wuu jiri, mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qarannimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo khudbadda dheer ee uu jeediyey waxyaabihii kale ee uu soo qaaday waxaa ka mid ahayd arinta xiriirka dibadda ee dowladdiisa. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay iskaashi ay la samayso dalalka adduunka. Wuxuu si gaara usoo qaaday dalalka deriska oo uu yidhi xiriir kasta waa inuu noqdaa mid loo siman yahay.
Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhiggeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada deriska iyo kuwa caalamka labadaba, xiriir iskaashi ku qotama ilaalinta danaha Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada deriska ah waa mid aan doonayno inuu noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo waxwadaqabsi siman oo dhinacyadoo dhan ah.
Furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka waxaa lagu casuumay diblomaasiyiinta wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ee degan magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahaa danjiraha ama wakiilka gaarka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo hadalada uu halkaasi ka jeediyey laga dheehan karay sida ay Qaramada Midoobay uga fadhiso dowladda federaalka in lasoo gabagabeeyo dhowr iyo tobanka bilood oo soo socda hortabinada u baahan in dalkani ay doorasha ka dhacdo, marka la eego hindisa sharciyeedyada looga baahan yahay in baarlamanka maanta fadhigiisa lixaad uu furmay in uu dhaqan geliyo.
These are important for these crucial priorities in the next 12 to 15 months.
Furitaanka baarlamankan waxa uu muhiim u yahay sharciyo badan oo lagama maarmaan ah oo la ansixiyo 12-ka ilaa 15-ka bilood ee soo socota. Qodobadaasi waxaa ka mid ah doorashada oo ay muhiim tahay in dumarka la siiyo qoondadooda oo ah ilaa 30%. Waxaa kaloo ka mid ah in dib u eegis lagu sameeyo sharciyada xisbiyada, canshuuraha iyo maaliyadda. Dhammaan sharciyadaasina waxay muhiim u yihiin in mudnaan deg deg ah la siiyo si marka la gaaro sannadka 2020-ka guulo muhiim ah loo gaaro. Waxaa kaloo jira sharciyo kale oo muhiim ah oo laga doonayo in baarlamaanka ay ansixiyaan, waxaana ka mid ah dhisidda hay-adaha amniga, sharciga xuquuqda carruurta, sharciga gudniinka fircooniga, sharciga tacadiyada galmada iyo sharciga cafiska.
The Child Rights Bill, FGM Bill, Sexual Offenses Bill, and Amnesty Law.
Kaasi wuxuu ahaa wakiilka gaarka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan. Kalfadhiga lixaad ee maanta furmay waxa uu soo bilowday kalfadhigiisii koowaad bishii Disembar sanadkii 2016-kii. Disembarta soo socota Disembarteeda kale ayuu ku egyahay waqtiga baarlamankan. Waxyaabaha looga fadhiyo ay tahay in muddada sanadka iyo bilaha ee u dhiman inuu qabto waxaa ka mid ah in uu baasgareeyo ama uu gudbiyo sharciga doorashooyinka oo u noqon doono udub dhexaad in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo wadanka 2020-ka aakhirkeeda iyo bilowga 2021-ka. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu soo gabagabeeyey dib u eegista dastuurka oo looga fadhiya bisha lixaad ee sanadka soo socda ee 2020-ka in lasoo gabagabeeyey, inkastoo shirka maanta laga sheegay in lasoo gabagabeeyey 15-ka cutub ee dastuurka ee dib u eegista lagu sameynaya, laakiin baarlamanka ayay tahay in uu ugu dambeyn ansixiyo, taasoo marka dambe la sugayay in uu afti dadweyne helo. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa cadow horyaala kalfadhiga lixaad iyo kalfadhiyada ku xiga ee baarlamanka ee muddadiisu ay sanadka iyo dhowrka bilood ah ka hartay.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan oo si toosa khadka telefoonka nooga warramayey, isagoo noo soo koobayay khudbaddii maanta uu ka jeediyey golaha baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinac dhegeystayaasheena fikirkooda kasoo dhiibtay xagga Facebook, haddii mid laba aan kasoo qabto, Faarax Maxamed Xirsigood oo jooga Gaalkacyo waxa uu yidhi: "Runtii aad baan usoo dhaweynayaa hadalka madaxweynaha ee ah in nidaamka federaalka dadka qaar si khaldan u fahmeen, wayna muuqataa taasi," ayuu yidhi. Jaamac Axmed Samakaab oo jooga magaalada Hargeysa: "Hadalka madaxweynaha waa mid dhab ah, dhibkuna meesha uu ka jiro waa nidaamka federaalisimka oo si khaldan loo fasirtay. Marka waxaa habboon," ayuu yidhi, "in mar kale dib loo eego ama looga noqdo federaalismka dalkaasi Soomaaliya." Waa fikirka dhegeystayaasheenna. Halkaad nagala socotaana waa Turkiga ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay weerar uu ku qaaday waqooyiga dalka Suuriya oo ay Ankaara sheegtay in ay xoogaga Kurdiyiinta ee SDF gacan saarka laleh Maraykanka ay ka dhadhaaqan halkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay weerarkan in looga gol leeyahay in la abuuro dhul ammaan ah oo maleeshiyaad Kurdiyiinta nadiifka ah, shacabka Suuriyana ay nabad ku naaloodaan. Diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo ciidamada infantariga ayaa dagaalkaasi ka wada qayb qaadanaya. Xoogaga SDF ee Kurdiyiinta waxay dhankooda ka sheegeen diyaaradaha Turkiga inay weeraradooda la beegsadeen deegaano ay dad rayad ah ku nool yihiin. Ciise Cabdulle ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo haya.
Ciidamada Turkiga ayaa waxay bilaabeen duulaan ay ku qaadeen waqooyi bari Suuriya, taasoo horseedayso in iska horimaad toosa uu dhex maro xoogaga Kurdiyiinta ee gacansaarka la leh Maraykanka.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu abuurayo goob ammaan ah oo laga nadiifiyey xoogaga Kurdiyiinta, islamarkaana ay goobtani noqoto mid martigeliso qaxootiga reer Suuriya. Kurdiyiinta hogaaminaya ciidamada dimuqraadiga Suuriya SDF ayaa laga soo xigtay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay dad rayid ah weerareen. Madaxweyne Donald Trump ayaa si lama filaana oo muran badan dhaliyay uga soo saaray waqooyiga Suuriya ciidamada Maraykanka. Turkiga ayaa ah dalka labaad ee ugu ciidamada badan gaashaanburta NATO, waxayna xuduudda ay la wadaagaan Suuriya ay ku daabuleen marsii horeysay militari iyo taangiyo aad u fara badan. Iyadoo howlgalka uu haatan bilowday, dagaalamayaasha Kurdiyiintana waxay ka cabsi qabaan in cagta la mariyo, waxayna haatan iyagoo walaac badan ka muuqdo ay abaabulayaan shacabkooda si ay dagaalka ugu qayb qaataan, waxayna ku boorinayaan inay soodinta tagaan oo ay ka caabiyaan iska caabinta ciidamada aan loo barbardhigi karin kuwa Turkiga. Madaxa hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas David Miliband ayaa sheegaya in xaaladda halkaasi ay tahay mid cakiran.
Waxaa jirta dhibaato cusub oo ah in kooxda la baxday Dowladda Islaamka ay u muuqato inay haatan dib isu soo abaabushay, waxayna ila tahay in xalay magaalada Raqa ay ka dhaceen weerarro. Sidoo kale waxaa jira arrinta kale ee ah qaxootiga reer Suuriya ee iyaga markii horeba ahaa dhibanayaasha colaadda dalka Suuriya, kuwaasi oo miciin biday dhanka Turkiga. Haatan waxa ay wajahayaan dhibaato, dabcan dhibaato aad u weyn, taa oo ah in lagu khasbo inay dib ugu laabtaan qaybo ka mid ah dalka Suuriya oo aysan weligood ku noolaanin.
Kurdiyiinta ayaa ka barbar dagaalamaya reer galbeedku intii uu socday dagaalkii ay kula jireen ururka isku magacaawday Khilaafada Islaamka, balse haatan way iska caddahay inay maskaxdooda ka dhex guuxayso sidii awoodda Turkiga ay u wajahi lahaayeen.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, si aanu falanqayn ugu samayno weerarka cusub oo Turkiga ku qaaday deegaanada Suuriya ka tirsan oo ay fallaagada Kurdiyiinta ku sugan yihiin, ayaan waxaan goor dhoweyd khadka taleefonka ku waraystay Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo ka faallooda arrimaha caalamka Islaamka iyo arrimaha Carabta.
Turkigu isagu wuxuu arrintan u soo gelayaa wuxuu u arko dana uu leeyahay oo dadkiisa iyo dalkiisu ay leeyihiin, taasoo uu u arko markii uu Maraykanku mar qura uu madaxweynaha Maraykanka sheegay xooggii Maraykanka ee meesha joogay inuu kaba saarayaba, oo u eg arrin aanay iyaga iyo Turkiga hore ugu sii heshiin, dabadeedna ay arkeen dee arrintii inay kelidood iyada u taallo. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye, Turkigu weligoodba qolada tan la yidhaahdo YPG, qoladan Kurdiyiinta ee dagaalanta, waa ka soo horjeeday. Marka waxa weeye, baryahana hanjabaad buu waday madaxweynaha dalka Turkiga oo wuxuu leeyahay waanu xoreynaynaa dadka, waa ka xoreynaynaa meesha. Marka waxa weeye uunbay ila tahay arrin aan ugub ahayn ee la sugayo kolleyba Erdogan inuu wuxuu samayn doono. Ta aan la sugaynin waxay ahayd warkan uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ee mar qura si deg dega uu xoogii meesha joogay uga saarayo.
Waa gartay. Maraykanka marka haddaba maxay tahay sababta uu difaacayo kooxahan Kurdiyiinta uuna u doonayin inuu Turkiga uu weeraro ama uu tallaabo ka qaado?
Kurdiyiintu xidhiidh weyn baa ka dhexeeyey iyaga iyo Turkiga. Koolahani, qoladani waa qoladii waliba qoladan YPG du la yidhaahdo, Xisbi Dimuqraadi lagu sheego, waa nimankii la dagaalamayay ee kasoo horjeeday ISIS. Maraykankuna iyaga ayuu aad iyo aad u hubeeyey markii hore, doonayna inay dagaalkaa kusii wadaan oo nimankaa ay jebiyaan, nimankii la jebi la odhan jiray Daacish. Yani lama filaynin arrintan inuu madaxweynaha Maraykanku subax qura oo intuu waabadinto intuu Twitter qoro yidhaahdo caynkan iyo caynkan iyo xoogaygii meesha waa ka saaraya. Duu xoogaaga meeshaada ka saarto, dee nimankii aad gacanta siinaysana waa qaawan yihiin. Marka Turkigu waa ka faa'iidaysanaya inuu soo galo, iyagana baabiyaabu doonaya.
Marka tallaabooyinka uu Maraykanka haddaba uu Turkiga ka qaadi karo maxay noqon karaan, inkastoo horey uu madaxweyne Trump ugu hanjabay dhaqaale iyo arrimo noocaas ah?
De horta waa la eegi doonaa waxa uu waagu ku bariyo berri iyo saa dambe, laakiin horey tan oo kale usoo martay labada dowladood dhexdooda. Tallaabooyin weyn uu ka qaadi karaa Maraykanku ma jiro oo aan ahayn taa uu madaxweynuhu sheegay, uu yidhi dhaqaalahaas uu ka dhigaya. Intaa wax ka badan uu ka samayn karaa ma jirto runtii.
Turkiga iyo Maraykanka dhinaca marka hadda dagaaladan iyo waxyaabahan laisku fahmi lahay markaan aan ka soo noqono, xulafaysi ayaa ka dhexeeya, waxay ka wada tirsan yihiin ururka gaashaanbuurta NATO. Sidaan la soconana, Turkiga laba saldhigoo waaweyn oo dhinaca ciidamada cirka ah oo NATO uu leeyahay ayaa ku yaala. Marka haddii xiriirkoodan iyo arrimahan hadda ee khilaafka keena ay sii socdaan, sidee u saameyn kartaa marka isxulafaysiga ama gaashaanbuurtii NATOba?
Hadday sii socoto, dee uma qurux badnaa isxulafaysiga. Hase ahaatee, waxa weeye, berri maxaa waagu ku beryayaa? Arrintana siday noqoto waa la arki doonaa 2da maalmood, 3da maalmood, 4ta maalmood ee soo socota. Xidhiidhka Turkiga ka dhexeeya iyo Maraykankuna waa mid gun dheer weeye, mid subax quura inta la cadhoodo laga dhaqaaqi kara maaha. Horena madaxweynaha Maraykanku wuu hadiday madaxweyne Erdogan oo umuuro badan oo kala jaad oo isku khilaafeen buu ku hadiday, haddana wax weyn oo la arkaya kamuu qaban. Xaqiiqadu waxa weeye, haddii ay arrintu siday iminka tahay sii dhaafto oo sii xumaato, markaa bal waynu eegi doonaa labada qolo dee siday u kala fakeraan. Laakiin iminka Turkiga oo NATO ku jirto, xoogga labaad ee dowladaha NATO ku jirta, waa ka number 2 militariga. Waxalla waxaa Yurubiyanka ee ku jira, Ingiriis iyo Faransiis iyo waxa xoogoodu ka labaad ma noqon karo. Waa Maraykanka laba, waa ka Turkiga. Hawl yaraan looma dheerbaaxi karo, loogamana tegi karo.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo ka faallooda arrimaha caalamka Islaamka iyo arrimaha Carabta. Dhinaca dhegeystayaasheena haddii mid ka mid a aan kasoo qabto fikirkiis ka dhiibtay qodobkan, Sakariya Maxamed Fooxaali oo kasoo qoray Burco waxa uu yidhi: weerarka uu Turkiga ku qaaday xoogaga Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyi galbeed ee Suuriya waa weerar laga sii shaqeeyey, hase yeeshee, ayuu yidhi, waa laga warsugi doonaa qaabka ay xukuumadda Washington uga falceliso weerarkaasi. Waa fikirka dhegeystaheena. Iminkana Puntland, magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in uu ka dhacay heshiis la isku afgaran waayey oo xalay ku dhex maray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta la isku afgaran waayey ayay warar xog ogaal ah sheegayaan in ay tahay siduu madaxweynaha Puntland uga baaqan lahaa caleemisaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo aysan dowladda federaalku aqoonsanayn doorashadii lagu soo doortay. Axmed Cawil Jaamac ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Wasiiradan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay habeenkii xalahaa ay ku dhexeen magaalada Boosaaso. Kulamo ayay la yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa BBC da u sheegay in ay ugu weynad waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya xalkiisa sida lagu wajahayo. Waxaa kale oo madaxda federaalka ka timi ay ku naawilayeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ka baaqsadaan magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland lagu caleemo saarayo, kaasi oo aysan aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deni ayaa la tilmaamay in uu soo dhoweeyey wadahadalka dowladda federaalka iyo kan Puntland dhex maraya. Waxaa kale uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ilaha BBC da ay soo xiganaysa ay u sheegeen in uu ku gacan seeray Kismaayo baaqashadeeda. Madaxweynaha Puntland maanta ayuu ka soo dhoofay magaalada Boosaaso, haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe, iyadoona diyaaraddii u qaadi lahayd magaalada Kismaayo maalinta beri ah ee haatan ku sugan tahay magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdiga uu hogaamin doono waxa ay gaarayaan ilaa iyo 50 xubnood oo iskugu jira.